Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qaxoonti Yamaniyiin ah oo cabasho ka muujiyay hay-adda UNHCR iyo Suuryaanka kusoo badanaya gudaha magaalooyinka dalka. Gudoomiyaha ugu horreyn ka hadlayey qaxoontigaasi Yamaniyiinta ee cabashada muujinaya ayaa sheegay inay Somaliland dadkaasi siisay magangeliyo, islamarkaasina ay damaanad qaaday amnigooda, balse intaasi wixii dheer ee la xidhiidha caafimaadkooda iyo waxbarashadoodaba ay mas-uul ka tahay hay-adda UN.
Cabashaduna way jirtaa, waana cabasho anugu markaanu eegnay aanu aragnay ka garownay dadkan qaxoontiga waddanka nala jooga, Suuryaanka iyo Yamaniinta iyo kuwa kala joogaaba, waa dad dee luqad Carbeed ku hadla. Dowladda Somalilandna magangeliya siisay ilaa iyo inta iyagu iskood ay u noqonayaan. Wax kasta oo suura kale markaa in loo qabto waa muhiim. Waxaa mas-uuliyaddooda, iskuuladooda iyo caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo adeegyadooda kaleba ka mas-uula waa hay-adda UNHCR. Arrintan in caddeeyaan doonaya, dowladda Somaliland waxay siisay deganaansho waddanka inay degaan oo ku nabad galaan ayay siisay, laakiin dowladda Somaliland may mas-uuliyaddooda may qaadin waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo arrimaha lamidkaa. Taa waxa mas-uuliyaddeeda leh oo u xil saaran hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaxootiga ugu qaabilsan ee UNHCR la yidhaahdo.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay dadka Suuriyaanka ee kusoo badanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Dadkan iminka yimi ma ahayn dad hore Somaliland u joogi jira, waa ogtihiin, waddo socota ah. Waxay ka yimaadeen Suudaan, waxay soo mareen Etoobiya, waxay soo mareen Somaliland bay yimaadeen, Hargeysay ka bilaabeen, Burcay sii socdaan, Hargeysana way joogaan, ilaa Boosaasna inay gaadhayaan baan oo Soomaaliya ku socdaan baan filaya. Qaarkood waanu diiwaan gelinay oo qaxootinimanu diiwaan gelinay, qaarkoodna way diideen in lama diiwaan geliyo, oo markaanu dabagalle baadhnayna waxaa naloo sheegay inay yihiin dad dhaqan ahaan u leh baryada, waa qabiil gaara oo dhaqan ahaan xataa ma shaqaystaan waddankooda markay joogaan, waa dad dhaqankoodu sida yahay inay socdaan uun oo had iyo jeerna ay wax baryaan.
Gebagabadii waxa uu guddoomiyuhu xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey in ay ka hor inta aanay wax dhaliilin ay la xidhiidhaan hay-adaha dowladda ee u xil saaran arrimaha ay rabaan inay ka hadlaan.
Waxaanu kala codsanaynaa qolyaha dee wax qoraalkii hadalka iska jeclaaday, dee iyaga u talaana waxna ha qorina, waxna ha hadlina odhan mayno, laakiin wax xaqiiqada inay ka hadlaan. Haddaanay hayna dee ayna weydiiyaan cidday khusayso, marka ay weydiiyaan. Maaha xisbigu ama qofku dowladdiisii inuu cuqdad ka qaado, xukuumaddiisii isagu uu doortay xukunka inuu cuqdad ka qaado, ama gaari maysid ama u tegi kari maysid ama talo u sheegey kari maysid, maaha in cuqdad ka qaado. Xaq buu leeyahay inuu taladiisa keeno, xaq buu leeyahay inuu wax la niqaasho, xaq buu leeyahay inuu wax weydiiyo. Hanoo yimaadaanoo hana waraystaanoo xog ha naga helaanoo waanu siinaynaa. Markaa kadib dee waxay ku hadlayna ku hadlaan.